Kubishineerka kubishinka booliska deegaanka Radhaad, Kubishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa warbixin naga siiyey shaqaaqooyinkii galabta ka dhacay meelo ka mid a magaalada Jigjiga, walow wakhti xaadirkaana ay tahay magaalada Jigjiga miduu amnigeedu uu sugan yahay sidii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan waxoogaa maanta dhacdadii ka dhacday Jijiga geligii dambe inaan waxoogaa idiin faahfaahiyo. Saad ogsoontihiinba, isbeddelkan dalka Etoobiya oo ka hana qaaday, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa jira shaqaaqooyin, dhibaatooyin mar kasta la abuura ayaa jira. Taas waxaa jirta dad badan oo iyagu doonaya in ay isbeddelkan ka hor yimaadaan, ay mar kasta ina carqaladeeyaan. Jijiga maanta waxaa ka dhacday dhibaato yar baa ka dhacday. Dhibaatada maanta ka dhacday, dad tegay baa jirta kaniisadda Koojaar tegey oo kasoo noqonayay oo basas watay. Kadib magaalada Jijiga intayna soo gelin ayaa dhagxaan lagu tuuray. Dad baa dhagxaan ku tuuray, ciyaal baa dhagxaan ku tuuray, muraayad baa laga jebiyey. Kadib muraayaddii markii laga jebiyey ayaa xagga kaniisadda yimideen. Kadib kaniisadda markay yimideen baa dad dana gaara leh ayaa ka faa'iidaystay intii oo rabshad badan sameeyey. Maanta hay'adaha amnigu annagoo isku duuban waan ka hortagnay arrinkii, si fiican baan ooga hortagnay, waan xakameynay. Laakiin waxaa la rabay in dhacdadii hadda ka hor ka dhacday Hamle 28-keedii tii oo kale in la soo celiyo, isla markaana tii hadda dimqadkii ka dhacday Dirdhab oo kale ee hadda maalmaha socotay in laga sameeyo ayaa la rabay. Tan oo kale Jijiga maanta in lagu sameeyo waa Ilahay maadi. Maanta run ahaantii si fiican baan ooga hortagnay annagoo hay'adaha nabadgelya isku duuban. Dhacdooyinkana dad badan oo qabanay way jiraan, kuwo kalena waan qaban doonaa, baaritaankii baan wadnaa, dadkii ka dambeeyana waan qaban doonaa. Saad horta ogtihiin ba, waayada dambe de Etoobiya oo dhan, gaar ahaan deegaanada kale marka loo fiiriyo, deegaankeenu deegaanka ugu nabadgelya fiican bu ahaa. Waxaa la isku dayay marar badan isbedelkan dadkan kasoo horjeeda waxay isku dayeen in badan inay deegaankeenna, weliba qowmiyadaha inala degan iyo Soomaalida, in la isku dhufta. Marar dan badan la damay. Waxaana ka dambeeya dhibaatadan kuwii shalay dhibaatada sameeyey oo haddana doonaya isbedelkan ka hana qaaday deegaanka inay ka hortagaan. Kuwaasaa run ahaantii ka dambeeyaan anu odhan karaa 100%. Markaan hadda ka hor dhacdooyinka dhacsoran kuwan markaan fiirino, markaas dhacdooyinkani kuwa hadda ka hor way jireen, laakiin hadda imika waayadan dambe nabadgelyada deegaankeenu aad bay u fiicnayd. Maanta dhacdadii tagana waxaa la rabay in magaalooyinka, in magaalada horta la boobo oo dhibaato badan la sameeyo, dad badan inay dhintaan. Si cilmiyeysan ayay hawiyadaha nabadgelyo inagoo isku duuban yaa nooga hortagnay.
Dhinaca kale, kubishinka oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay sii adkeeyaan amniga iyo xasiloonnida deegaankooda, isla markaasna ay garab istaagaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga deegaanka.
Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa oon ku wacyigelinayna oon u sheegaynaa, maadaama dhibaatada yara dhacday in laga cadow badan inay ka faa'idaystay doonayaan oo la buunbuuninayo oo Facebooka lasoo dhigayo oo waxaan jirin lagu soo qorayo, dadku inayna argagixin. Waxa Jigjiga waa nabadgelyo maanta. Dhibaatada yareedna waa la xaliyey, waa la damiyey, halkeedii baan ku xakameynay, halkeedii baan ku daminay. Wax dhibaato hadda ma jirto, waa la xaliyey.
Sidoo kale Radhaad Kubishineer Maxamed Cali Xasan ayaa noo xaqiijiyey inay isku dhicii yaraa ee maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ay ku dhinteen laba ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Halkani, daawadayaal, sidaad u aragtaanba waa bartamaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waana meeshii shaqaaqooyinka yaryar ay maanta ka dhacday. Sidaad u aragtaanba goobta waa nabad, waana bartamihii caasimadda. Wakhti xaadirkaanna wax dhibaato ah oo ka jirta ma jiraan. Qowmiyadaha walaalaha ah oo Jigjiga ku wada noolna waa kuwa sidii sharafta lahaa ama taariikhda u ahaa nabadoodii u suganaya, waxaana si wada jira nabadgelyada uga qayb qaadanaya waa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo ciidamada booliska deegaanka. Waa Cabdulqaadir Cali Kaadheeri, SRTV, bartamaha caasimadda ee magaalada Jigjiga.